Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Maanta waxaa idin sharxi doonaa taxane aad u xiiso badan oo la yiraahdo Duty After School. Wuxuuna soo baxay sanadii hore usoo dhaafnay 2023-dii. Waxaa rajeynaya ka heli doonta taxanaheenii. Inta muuqaalkeenii gudaha ogalan, waxaa kaa codsanaya muuqaalka lana rajana subscribe aada dooro subscribe ku hayn. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Bilowga taxanaha waxaa nala soo bandhigaya iskuul, halkaasoo qof walba shaqadiisii ku mashquulsan yahay. Ardayda qaar fasalka waraaqaday ku bixinayeen, qaar kalena dibadday ku ciyaarayeen kubadda. Laba ardayaas eegi iyagoo moobilahoodii iska fiirinaya, waxayna ka sheekeysanayaan in sanadkii hore cirka laga arkay kubado buluug oo burbul ah. Markii ugu horreysay dadkii arkeen way ay baqeen. Markii dadkii arkeen waxayna dareemeen adduunka uu dhammaanayo. Dadka oo dhammi waxay isku dayeen inay wax ka ogaadaan kubadahaasi, laakiin ma aysan ogaanin meeshay ka yimaadeen. Milatariga ayaa sidoo kale isku daya inay burburiyaan, laakiin weli siibteen. Laakiin markii saynisyahanada cilmibaaris badan ay sameeyeen, waxayna ogaadeen inaysan jirin wax halis ay kubadahaasi wataan oo waxyeelo hadda dunida kuma aha. Kadib wax walba si tartiib u hagaagayaan. Kubadihii waaweynaa halista lahaa waxaa loo bilaabay in si fudud loo qaato. Markaas kadib waxaana la tusiyaa wiil yiraahdo Yonji ka dagaya baska, isagoo si toos u aaday maqaaxida internetka, halkaasoo ciyaaraha ku ciyaara. Isigii saaxiibadiisii ayaa halkaas joogay, kuwaasoo isku day inay la hadla, laakiin Yonji cidna lama hadlayo, maxaa yeelay wuxuu arday ugu sareeya fasalka, xitaa ma uusan jeclayn oo saaxiibo yeesho. Dhan kale, kubad weyn ayaa ku dhacday xero ciidan. Markii askari yiraahdo Legion waa mar in la toogto, qiiq ayaa meel walba qariyey, ina dhawaaqyo la yaab leh halkaas ka bilowday. Kadib waxaana la tusiyaa maclimada iskuulka oo ardayda natiijooyinka fasalka u qeybeynaysa. Yonji ugu horeeyay fasalka, kadibna wiil labaad iyo gabar, taasoo ahayd madaxda fasalka. Telefishinka waxaa ka hadlaya wasiir sheegay in waxbarashada ay la socdaan tababar ciidan lagu bixin doono dhammaan iskuulada, ardayda diyaar inay jaamacadaha galaan. Waxaasoo dhan waa u muhiim iyaga. Hadda macalimada fasalka dhammaan ardayda waxay siinaysaa fooman ciidan oo ahayd in waalidiintoodii laga saxiixo si ay waalidiintoodii ogolaansho ugu bixiyaan. Macalinku wuxuu foomka u qaybinaya, kadibna wuu baxay, laakiin waxay u muuqatay walwal. Kadibna Yangu wuxuu ku dhacayay wiil kaloo fasalka joogay, kaasoo aad ugu masiirsanaa. Hadda wiil kaloo fasalka joogay daaqada ka arkay militariga ay yimaadeen iskuulkooda. Ma ardaydii way arkeen, waxayna bilaabeen inay ka fikiraan wixii dhici doonaa. Fikirka ardayda wuxuu foomkii waalidiintii ku buuxiyeen guryahooda. Wiilkii Yonja la dagaalamay fasalka jooga wuxuu ahaa wiil aad u xun, xitaa marow inuu tababarka ciidanka uu qaato, laakiin hooyadiisii waxay ku khasbaysaa inuu hadda aado. Subaxdii dhammaan ardaydii waxaa laabtoodii soo xirxirteen, waxayna yimaadeen iskuulka, sababta hadda waxay iskuul ku sugnaan doonaan. Lenji wuxuu u yimid fasalka, wuxuuna isku baray dhammaan ardayda, wuxuu noqon doonaa madaxooda tababarka. Wuxuu sidoo kale ardayda fasalka u sheegay in dhaqanka ardayda iskuulka lagu dhaqmayaan iyo sida ugu noolyihiin dhammaan waxaa lagu xisaabin doonaa darajooyinkooda. Qof walba inuu si fiican u tababartaa. Wiilashii gabdhaha qolo kala duwan ayaa loo qoondeeyey, laakiin dhammaantood way ciyaarayaan, wayna ismaansanayaan. Marka la eeg waxay u muuqanaysa in xiiro ciidan u yimid sida xero xagaaga ah. Biyihii waxay ku raaxaysanayaan iyagoo isqarinaya. Kadib waxaa timi askari dumar ah oo gabdhaha dhammaantoodii canaantay, waxayna ku amartay inay albaabka xiraan. Waxay dhammaantoodii u qaaday koronka, halkaasoo shaqadii ugu horeysay tababarkooda ahayd inay qoryaha ay qaataan. Laakiin dhammaan ardaydii waxay ku ciyaarayaan iyagoo haysta sidii carruurtii oo kale. Markaas Luujin ayaa canaanta dhammaan ardaydii, wuxuuna yidhi: "Waxaad ula ciyaaraysaan si alaab curureed oo kale. Kani waa hub aad u baran doonaan sida loo rido oo noloshiinii ku badbaadin doontaan." Kadib tababarkoodii adag ayaa bilaabmaya. Dhammaan ardaydii waxay ku dadaalayaan tababarka. Qaar carruura aad bay ugu faraxsanaa, laakiin qaarna way ooyayeen. Waxay yidhaahdaan: "Ma rabno inaan halkaan sii joogno, waxaan rabaa inaan gurigeynii ku noqono." Waxaa sidoo kale laga mamnuucay in telefoon la keeno, laakiin isla wiilkii diidnaa inuu yimaado tababarka ciidanka wuxuu si qarsoodi u watay telefoonkiisii, wuxuuna tusinayaa dhammaan ardaydii fiideo hore, kaasoo muujinaya sidii militariga u dili jireen dhammaan xayawaanka. Markay dhammaantoodii arkeen, mid kamid a saaxiibadiisii ayaa yidhi: "Ani waa wax dhacda keliya markii fayras magaalada ku faafo, xayawaanka horista dhan waa la dilaa si aysan dadka u weerarin." Taasi waxay la micno tahay in dagaal uu soo socdo. Markii Yonjo ka baxay qolka, askari Lojin ayaa yimid, wuxuuna ku yiri: "Ma bixi karta keligaaga sidaani, waa inay halkan joogto oo qabataa wax kastoo laga rabo." Halkaas Yujin wuxuu u sheegay Linji wiilkaasi kaasoo telefoonkiisii watay. Lojin aad ayuu u canaantay. Markii Yujin uu baxay isaga wax walba sheegay, wiilkii ayaa ka Daba yimid si uu uga argoosto sababta loo qabtay telefoonkiisii. Intii taasi sii socotay, kubad weyn ayaa timid, waxaana kasoo baxay bahal aad u weyn. Wuxuu qabtay Yunjo, wuxuuna bilaabay inuu si tartiiba u cuno bahalkii. Wuxuu sidoo kale rabay inuu qabto wiil kale, laakiin Lujin ayaa yimid, wuxuuna badbaadiyey. Markuu arkay bahalkaasi, wuxuu mar kale isku bedelay kubad. Markii macalimadda ogaatay arrinta, aad bay u walaacday. Lujin wuxuu macalimadda u sheegay inay qarin doonto arrintani. Bahalkii kasoo baxay kubadda oo cunay ardayga haddii qof kale ogaado, dhammaan dadka aad bay u baqi doonaan. Waxaana dadka oo dhan u sheegi doonaa Yojin in gurigiisii ku laabtay. Halkan waxaa ka aragnaa Lujin aad ugu walwalsan wax uu xasuustay, waxaana la tusiyaa muuqaal hore kaasoon ku aragnaa bilowgii taxanaha, markii militarigii markii ugu horeysay weerareen kubadaha waaweyn. Bahalaha halis ayaa kasoo baxa, kuwaasoo dil iyo dhiig fara badan sababay. Sarkaal badan oo ciidan ayaa halkaas lagu dilay weerarkii Lujin. Lujin sidoo kale wuu ogaa in bahaladaasi halis yihiin. Halkan waxaa ka aragnaa macalinkii war ka maqashay raadiyaha. Sidoo kale 30 kubadood oo weyn ayaa kusoo dhacay dhulka. Taliyihii militariga isna aad buu ugu xumaa arrintani, wuxuuna hadda amrayaa dhammaan ardayda in la baro sida qoryaha loo rido. Waxaan wajahaynaa khatar aad u weyn. Ardaydii sidoo kale waxay ogaadeen wax walba. Waxay tababarkoodii kaga daaleen si aad u daran, waxayna fasalkoodii ku hurdeen. Markii macalimadii aragtay xaaladooda, aad bay ugu naxday. Tababarkoodii maalin kasta wuu kusii adkaanayay. Halkan wiil ayaa dareemay in qof uu garaacayo, ku isbadbaadiyo uu cararo. Wuxuu arkay baalkii weyne hortiisii taagan, kaasoo raba inuu cuno, laakiin intaysan sidaas dhicin wuxuu toosay. Taasina waxay la micnayd intani ahayd riyo. Maalintii xigtay imtixaanka ayaa laga qaadayay dhammaan ardayda. Legion wuxuu bilaabaya inuu isku xiro qoriga. Dhammaan ardaydii si fiican imtixaankaasi ugu gudbeen, laakiin gabar ayaa ahayd mid aan ku guuleysan karin suu qori isku xirka ay sameyso. Subaxdii lafiidkii isku dayaysay, laakiin weli ma aysan awoodin. Taasi darteed dhammaan ardaydii waxay aad u canaataan, laakiin halka Lujin wuxuu u sheegay dhammaan ardaydii inay sidaas oran. Qof walba keligiisa ma dagaalamayo, dhammaan waa koox, waa inaan taageernaa saaxiibkiinin daciifka ah. Haddii aysan sameyn, dhammaantii waa dhiman doontaan. Dibna dhammaan waxay u dhaqaaqayaan qolka cuntada. Wiil ayaa ka hadlaya gabadhaas, wuxuuna yiraahdaa waa inaan hadda barnaa waxay tan tahay ay qaban karin. Dhankan kubadihii ay kasoo baxeen bahalka uu cunay Yujin, xindaab weyn ayaa loo sameeyey hareerahooda si haddii bahal qalaad mar kale kasoo baxo aysan cidna waxyeelo u geysanin. Dibna militariga waxay dhammaan ardaydii u kaxeeyeen goobtii rasaasta lagu ridayay. Markii dhammaan ay magaalada dhex marayeen, waxayna arkeen magaaladoo dhan ay bannaan tahay, cidna ma aysan arkin, maxaa yeelay militariga waxay dadkoo dhan u kaxeeyeen meel ammaan ah. Dhexda jidka waxay arkeen dalool aad u weyn ah oo kubaddii weyneed bulbulka ahayd ka dhacday. Markii dib usoo noqday Lujin wuxuu arkay wax walba lagu kula yaacay jidka, wuxuuna dareemay in khatar soo dhowdahay. Wuxuuna u sheegay dhammaan ardaydii inay cidna ka dhaqaaqin halkuu taagan yahay. Wuxuu la aaday askartiisii si ay u baaraan meesha. Hadda sababta Lujin meesha loo joogin ardayda. Labadii wiil waxay fursad ka heleen, waxayna kale dukaanka si ay cunto usoo iibsadaan. Markii macalimadda ogaatay arrintaasi, waxay la baxday Lujin si ay hadda u baaraan. Kadibna dhammaan ardaydii way kala firxadeen. Waxaana jirtay gabar meel keligeedii ku socotay. Markay isku day inay qabato qori dhulku yaala, waxay la kulantay kacanku oo markii aragtay aad bay u baqday, wayna qaylisay. Dhammaan ardaydii ayaa yimid, dhiigiyaa meel walba yaalay. Dhammaan aad bay uga baqayeen. Markii macalimadda waxyar sii socotay, arday ayaa joojiyay oo yiri yaa waxaa laga yaabaa in bahalkii cun Yujin uu halkan joogo. Markii qof walba wuxuu malaynaya in gurigiisii u aaday, laakiin dhammaan hadda waxay ogaadeen xaqiiqada. Dhammaan ardaydii aad bay uga maqan geeridaasi. Si lama filaan makhluuqaad yaryar halkaasi yimid. Macalimadii waxay u sheegaysaa inay ka cararaan meesha, waxayna bilaabaysaa inay rasaas ku furto, laakiin makhluuq ayaa si naxariis darra u dilay macalimadii. Askartii halkaasi timid waxay la dagaalamayaan makhluuqaadkaasi. Makhluuqaadkaasi waxay sidoo kale dilay askari kale, qoortiisii jirkiisii kala go'ay. Markii ay carareen dhammaan waxay kala yaaceen, qaarna waxay isku xireen gudaha suuqa, laakiin makhluuqaadka halkaas ay joogeen. Markii wiil carrar, gabar ayaa lugta qabatay. Gabadhii dhaawacantay waxay ka codsatay inuu caawiyo, laakiin intuu taasi dhacay makhluuqaad ayaa yimid oo dilay gabadhii hor loo arkay, taasoon awoodin inay qoriga hagaajiso. Waxay orod ugu timid suuqa markii saxda ahayd ee albaabka xirtay. Taasi waxay sababtay in noloshoodii ka badbaadisay makhluuqaadkaasi. Saddex gabdhood oo ordayay si ay naftoodii u badbaadiyaan. Mid ka mid ah makhluuqaadka ayaa qabtay. Markii ay timid askarkii Dumarka ayaa badbaadisay, laakiin makhluuqaadkii waxay si xun u dileen askarkii dumarka ahayd. Markay aragtay tan, gabadhii aad bay u baqday, waxayna isku xirtay gudaha baabuur. Markay saaxiibadeedii u yimaadeen iyagoo ku yiraahda albaabka gaariga naga fur, waxay aad ugu baqday, xitaa albaabka gaariga ma furto. Hadda saaxiibadeedii kale waxay aadeen boosta telefoonka si ay noloshoodii u badbaadsadaan, waxayna isku xireen gudaha. Makhluuqaadkii ayaa halkaas yimid, kuwaasoo isku dayay inay jebiyaan muraayadda. Gabadhaasi waxay shibkan u siiday sireenka. Dhawaaqyadaasi awgeed makhluuqaadka ayaga usoo jeedanaya. Dhinaca kale arday qaar ayaa ku dhuumanayay dhisme. Arday kale halkaas ayuu ugu yimid. Hadda waxay go'aansay saaxiibadoodii kale ay baadhaan. Dhinaca kale labadii wiil cuntada u baxay waxay si degan u fidhiyay iyagoo cunto cunaya. Xaaladda banaanka ka jirta waxba maysan ka ogeyn. Hadda marka ay maqleen dhawaaqyada qoriga, waxay u baxeen si ay u fiiriyaan makhluuqaad waddada kasoo hor muuqday. Markii hore makhluuqaadkii wuxuu u muuqday mid cunto ah, waxayna bilaabeen in la ciyaaraan, laakiin makhluuqaasi si lama filaan ku weeraray. Arday qaar ayaa ku xirnaa qaybta baabuurta la dhigto. Arday kale ayaa halkaasi yimid si uu u helo. Wuxuu ku yiri ila kaali, laakiin way diideen, waxayna ogaadeen in noloshoodii khatar ku jirto banaanka. Makhluuq ayaa halkaasi yimid. Hadda waxay la kulmeen isiga. Gabdhihii boosta telefoon ku jiray Lojin ayaa iiga badbaadiyey. Markii makhluuqaadka u damcay Lojin uu weeraro, gabar hore ugu fiicnaad bartilmaameedka ayaa makhluuqaas dishay oo badbaadisay nolosha Lojin. Ma ardaydii hadda waxay isku yimaadeen isla meeshay markii hore kula lumeen. Markii ay arkeen meydka askarta iyo macallimiinta, way murugoodeen, waxayna bilaabayeen inay ooyaan. Lojin wuxuu u sheegay runta, wuxuuna ku yiri badaha aad ka warqabtaan hadda waxay gudaha ku hayaan makhluuqaad yaryar oo cuna dadka. Idinka waxaad tababar ku qaadanaysaa inaad la dagaalantaan iyaga. Marka ay maqleen tan, qof walba wuu murugooday. Kadibna dhawaaqyo baa halkaas ka dhacayay. Qof walba wuxuu u mooday in makhluuqaadkii dib usoo noqdeen. Markii Lojin qoriga halkaas ku fiiqay, waxay noqdeen labadii wiil cuntada doonanayay. Dhammaan waxay isku soo noqdeen iskuulka, halka ardaydii kale tababar ku jireen. Way la yaabeen sida xaaladoodii ahayd, maysan ogeyn waxa ku dhacay. Halkan waxaa nala tusiyaa flashback Lojin, muuqaal hore sarkaal hore u sheegaya in halka bad oo keliya makhluuqaad badan ay ka buuxaan ay ku dileen badda ciidan. Waa maxay markay kubadahaasi dhammaantoodii hal mar weerareen? Maxaa dhici doona? Maxaysan sameyni karaan? Waana in ardayda iskuulka dhigata tababaraan. Markaas Lojin wuu diiday, wuxuuna yiri mar inaan halis gelin nolosha carruurta waxba kalabsan, laakiin wax kaloo ay sameeyaan ma aysan jirin. Waxaana markaan kusoo laabanaynaa waqtiga hadda. Halkan dhammaan ardayda walwal ku jiraan, waxayna ogaadeen in noloshoodii halis ku jirto, waxayna rabaan in guryahoodii ku noqdaan. Lojin ayaa yimid, wuxuuna u sheegay in magaaladu dhan faaruq tahay, waalidkiini waxaa loo qaaday meel ammaan ah, xitaa anaga ma ogin halka kubadahaasi magaalada ugu soo dhaceen. Marka halkiina waa meesha ugu ammaanka badan. Waxaana la tusiyaa shaybaarka ciidanka, halkaasoo lagu tijaabinayo makhluuqaadkii yaraa. Waxayna ogaadeen in makhluuqaadkaasi yarka lagu dili karo qoriga aluminiumka ah, waxayna ogyihiin is waxba qaban karin kuwa waaweyn. Habeenkii dhammaan ardaydii waxayna go'aansadeen inay halkan ka baxaan, waxayna doonayeen inay banaanka u baxaan, waalidkoodii raadiyaan. Laakiin inta ay socdeen wiil baase waxaan sameeyey. Lejin wuu ogaaday, wuxuuna u saaray madaxa hoose ciqaab ahaan. Markaas kadib ardaydii ma aysan joogsan. Markay ku faafiyeen iskuulka noloshoodii khatar ku jirto, waxay yidhaahdaan waan dhimanaynaa. Taasi darteed dhammaan ardayda waxay isku soo baxeen, waxayna codsadeen in la fasaxo. Halkaasii ku dhammaanaysaa qaybtiinii koowaad. Halkaan nala soo gaartay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u saacadno qaybta labaad. Haddaba muuqaalka like saar, channelka subscribe hadduu rabo subscribe weyn. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Gambaleelka furo si ay kuusoo goorto qaybta labaad.